Assalaamu calaykum daawadayaal. Iiraaniyiintu weli waxay ku mashquulsan yihiin sidii lagu yaqaanaba soo bandhigidda maalinbata ka dambaysa hub hor le ay sheegeen inay ku guulaysteen farsamayntiisa. Haatan waxay soo bandhigeen gantaal cruise missile oo ay sheegeen inuu yahay kan adduunka ugu riddada dheer. Gantaalkan ayay sheegeen inuu laba jeer ka sarreeyo gantaalka ay ciidamada badda Maraykanku isticmaalaan ee lagu magacaabo Tomahawk. Iiraaniyiintu waxay sheegeen gantaalkoodani inuu ka dagaalami karayo 2500 oo kilomitir. Gantaalka Tomahawk ay sheegeen inuu laba jeer ka sarreeya ayaa waxa uu yahay mid maraakiibta badda ka weerari kara 460 kilomitir, halka markii dhulka loo dirana uu ka dagaalami karayo masaafo dhererkeedu ka badan yahay 1700 oo kilomitir. Balse Jamhuuriyadda Iiraan waxay sheegtay haatan inay bilowday inay gantaalkeedan aadka u dheereeya u qaybiso ciidamadeeda badda iyo weliba kuwa dhulka, haatanna uu diyaar ku yahay saldhigyada muhiimka ee dalka. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda ee dalka Iiraan, Ali Raisai Tangsiri, oo warbaahinta la hadlayay ayaa warkan xaqiijiyey, sheegayna gantaalkaasi inuu haatan wixii ka dambeeyey yahay mid howlgal ah. Waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay tahay mid maalinbata ka dambaysa tiknoolajiyad hor la hiigsanaysa, haatanna ay tahay mid isku filan marka ay noqoto difaaca dalkeeda. Dowladda Iiraan ayaa daawadayaal waxay tahay dowladda soo bandhigta hubabka ugu badan, waana mid si joogto ah hadba u sheegtaa inay tiknoolajiyad cusub ku guulaysatay. Qalabyada tiknoolajiyadda ay soo saarto dowladda Iiraan ayaa waxay yihiin kuwo kharash yaray kaga baxo, waxayna dowladda Iiraan ku horumarsan tahay injineerada iyagu diyaarka u ah inay hubab kala duwan sameeyaan kuna sameeyaan qiimaha ugu yar. Soo bandhigidda maalinbata ka dambaysa ay hubabka soo bandhigaysa ayaa dowladda Iiraan ka caawiyey inaanay dowladaha reer galbeedka ku dhiiran weerar ay qorsheeyaan ay dalka ku qaadaan. Balse hubabka dowladuhu ay soo saaraan qiyaasta ay ka dagaalami karayaan iyo horumarkooda ayaa waxaa la ogaan karaa xilligii ay dagaal galaan. Dowladda Iiraan badanaaba qalabyadeeda ma aha mid dowladaha adduunka ka iibisa. Sheegashada ay sheegtaan inuu yahay hubkoodu mid aad u dheereeya tayadiisuna sarrayso ayaa waxay tahay mid aynaan hubin karin, maadaama hubkaas aanay jirin dowlad kale oo gacanta ku dhigtay kuna dagaalantay. Balse tan la isku raacsan yahay ayaa waxay tahay dowladda Iiraan inay kharashaadkeeda ugu badan ku bixiso horumarinta qalabyada militariga kala duwan.